Haddaba walaalayaal, dadku Qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa iyo weeleyntiisa afar dabaqo ama afar derajo weeyaan. Darajada koobaad waa dad Qur'aan iyo cilmigiisa labadaba isla garanaya. Darajada labaad waa dad Qur-aankii aan garanayn, laakiin cilmi diineed wax ka leh, oo hadday istirahdaan Qur-aankii daliishada khalkhaldaya aayaadkii. Qolada saddexaad waa dad Qur-aankii garanaya oo cilmi diineed aan lahayn. Qoladii hore Qur-aan iyo cilmi way isku darsadeen. Qolada labaadna cilmi keliya gareen, Qur-aan may garanayn. Qolada saddexaadna Qur-aan quray garaneen oo cilmi diineed oo kala garan maayaan. Qur-aanka waxay xafidsan yihiin iyagoon macnihiisa garanayn. Qoladaa dhexe ee saddexaadaynu tilmaanay, qola kalaa ka dambaysee, khatar aad u weyn bay ku sugan yihiin. Qofku hadduu Qur-aanka qura barto oo macnihiisana aanu garanayn oo uu xifdiyo oo keliya weedhihiisa, halis aad iyo aad u adag buu ku sugan yihiin. Waana laba jiho. Jihada koobaad, inuu Qur-aankii ka lumo waa ku sugan yihin, oo Qur-aankii haddaanad macnihiisii baran oonad ku celcelin oonad weelayn, hore waa kaaga lumiyo. Rasuulku wuxuu sheegay neef geeloo seetaysnaa oo seetada laga furay siduu u baxsado si ka daran buu u baxsadaa. Arrinta labaad, in munaafiqnimo u soo gabato oo istusnimo iyo isbaqashiin iyo magac iyo maamus raadis iyo dhibaato kale ay gasho. Rasuulkaba xadiis baa laga wariyey sala Allahu caleyh wasalam saxiixa inuu yidhi: "Akharu munaafiqii ummatii quraa'uha." Ummaddayda munaafiqiinteeda waxa u badan dadka Qur-aanka oo qura xafidsanee cilmi kale aan lahayn. Taasuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Qolada ugu dambaysee afraad waa man uutiya iimaana walam yu'ta qur'aana, waa qof cilmi wax kale laakiin Qur-aankii aan garanayn. Ibnuqayim wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, isagoo afartaa qolo kala sharfaya: "Fakama ana man uutiya iimaana bilaa qur'aanin afdalu miman uutiya qur'aana bilaa iimaan, fakadalika man uutiya tadaburan wafahma fi tilaawati afdalu miman uutiya kasrata qira'atin wa surcataha bilaa tadaburin." Wuxuu yidhi qofka cilmi la siiyey een Qur-aan garanaynin siduu u dhaamo qofka Qur-aan garanaya keliya cilmi aan lahayn, sidaas oo kale qofka Qur-aankii u fiirfiirsanaya ee fahmaya ee weelaynaya ee macaanidiisii baranaya wuxuu ka fiican yahay qofka Qur-aanka dululubinaya ee akhriyaya keliyuu ka fiican yahay. Khudbaddu waxay ku soo ururaysaa, walaalayaalo, ku biyo shubanaysaa: kitaabka Ilaahay waa ka ina sharfaya. Aynu baranno, ubadkeennana barno, aynu akhrino oo hal la helo dad akhrisanaya. Masaajidda salaadaha marka laga baxo waxaad mooddaa in dibadda hoonka ama jaliska loogu tumayo si ay usoo dareeraan. Aynu masaajidda ku nagaano, aynu madaarista camirno, aynu fahanno diinteenna. Innagay sharaf inoo tahy. Wallaahi naftu meel ma jirto, goor lagaa qaban ma ogid. Ilaahay wax raalli gelinaya adoo qabanaya nafta lagaa qabto. Allahuma wafiqna min alqowli walcamali lima tuxibuhu watardaah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعطنا رضاك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.